Shirka ayaa waxaa hareeyay buuqiisa waxan kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka oo shirka gudoominayay oo howlwadeenada shirka ku amray inay xaadiriyaan tirada xildhibaanada goobta timid si uu shirka u furmo. Hase ahaatee, xildhibaanada kasoo horjeeday mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ayaa ka biyo diiday, taana waxa ay keentay in xildhibaanadu ay la wareegaan buugga xaadirinta, iyagoo sheegay in ay diidan yihiin in ajandaha shirka lagu daro mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha oo ay saxiixeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo markaa kadibna habsamo u socodka uu shirku ku socday uu isbedel ku yimid.
Saakay waxaa dhacday markaan soo bixinay liiskii xildhibaanada ay saxiixi lahaayeen in liiskii markaan halkaas soo dhignay ay noo suurtogeli weysay inaan xildhibaanada ka saxiixno. Marka sidaas darteed waxaan kugu soo dhoweynayaa sidii laga yeeli lahay hadda liiska xildhibaan Saalax Yeeri liiska xildhibaanada.
Min fadlak fariista, xildhibaano fariista, xildhibaano fariista, min fadlakum fariista, min fadlakum fariista, has dhegeysta.
Xarunta shirka waxaa soo xaadiray xildhibaano isugu jiray kuwa mooshinka saxiixay iyo kuwa kasoo horjeeda mooshinka, iyadoo goobtana ay ka muuqatay kala qaybsanaan xoogan iyo sida xildhibaanadu ay ugu kala tagsan yihiin khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mararka qaarkoodna la maqlayay hadallo midba midka kale uu ugu jawaabayo.
Xildhibaanadu isku soo baxeen mooshin xaaraan ku dhisan, madaxtooye ka yimid, baarlamaanku uusan iskala hayn ayaa lagu diidan yahay. Xukuumaddaa lagu soo dumiyey, baarlamaankaa la rabaa in lagu dumiyo.
Adaa diiday nidaamka. Diidanahay waa mooshinka la wadaa sharci maaha, mooshin ma.
20 qofood ilaa 30 qofood oo rabta inay hijack ku samayso baarlamaanka inuu qaban lahaa. Haddii ay dadkaan rabaan inay wax xalliyaan, doodaa la galaya, doodda ha yimaadaan, laakiin inay isbaaro dhigtaan maaha. Isbaaro sheekadeeda waa dhammaatay.
Waxaana diidanahay sharci darrada baarlamaanka. Afar jeeraan u tag baarlamaanka horkeeni baa kulli baarlamaanka yuu qaybsamaya ma yeelaya buu yidhi. Waxaan diidaynaa inaan wax sharci ahayn.
Waa xildhibaan Aamine Cumar Jaamac. Waxaan leeyahay waa u jeedaan tiradooda xildhibaanada fowda maanta sameeyey. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada mooshinka saxeexay, sharci baan ku taagannahay, sharcina waa ku keennay. Waxaan idiin sheegayaa, waan ugu celinayaa walaalahay, waa jecelnahay xildhibaanaan wadanay, aan cod ku kala baxnaan leenahay.
Waxaan rabnaa inaan mooshinkan xaaraanta nalaga keenin golaha baarlamaanka oo aan ku kala qaybsamin oo nalaga celiyo oo loo diro hay-adda garsoorka oo ay kala saarta awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Maxaa keena marka buuqa baarlamaanka intuusan?
Buuqa waxaa keenay xalay aan u sheegnay guddoonka inuusan naga keenin golaha baarlamaanka mooshinka xaaraanta ku dhis.
Waa xildhibaan Caashakaas Maxamuud, mustaqbalkii dalkaan haynaa. Xildhibaan saaxiib, aan ku kala baxno cod haldheeriya, aan ku kala baxno sharciga baarlamaanka, xeeroosaadka, dastuurka. Fawda xal ma noqoto, fawda waxbay dumisaa, dalka ma dhisto. Walaalayaal, saaxiibayaal, jaalayaal, xildhibaanayaal, aan u dhigno bahalka hoos.
Gudoomiyaha baarlamaanka Brofesoor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu dambeyn xiray fadhiga baarlamaanka kadib markii uu xakameyn waayay xildhibaanada, waxaana uu tiro laba jeer isku dayay in uu shirka furo gudoomiyaha. Hase yeeshee buuqa iyo qaylada ay kala horyimaadeen xildhibaanada taageersanaa ra-iisul wasaaraha ayaa goobta shirka ka socday qabsaday.
Waxaan idin xusuusinayaa in hay-addii ugu sarraysay dalka aanu fadhinno, annagoo dhanna xil naga saaran yahay, waana in hay-addayada aan ilaalinaa midnimadeeda iyo dimuqraasiyada. Waa ogolahay dimuqraasiya, laakiin ilaa heer nidaam ayaan ogolahay. Maanta waxaad moodaa in marata waxyaalaha meesha ka dhacay ma aha mid maanta waxa meesha ka dhacay waa nidaam darro. Hase yeeshee waxaan idin sheegayaa tallaabooyin waa ka qaadi doonaa. Hadda maanta shirku waa inoo xiraya.
Si kastoo ay tahay, lama saadaalin karo sida xaalka uu noqon doono. Gudoomiyaha baarlamaankuna ma sheegin waqtiga uu shirka furmi doono, iyada oo looga fadhiyo sidii arrinta taagan uu xal ugu heli lahaa. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.